Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yonis Cali Faarax, kana mid ah dhakhaatiirtii ka qalin jebisay Jaamacadda Banaadir, kuliyaddeeda caafimaadka, ee batchkii labaad ama dufcadii labaad ee kana baxday sanadkii 2009-kii, dadkuna ay u aqoon og yihiin ardaydii qaraxii Shaamow ee ka badbaaday. Dabcan runtii waddanka gudihiisa ayaan muddo ka soo shaqeeyey inta aanan dibadda oga soo bixin. Dabadeed waxaan imid waddamadan Yurub waddan ka mida oo ah Sweden, kaas oo aan ku noolaa muxuu ahaa sannadihii u dambeysay. Markii aan imidna dukumiintiyadeydii waxaan u diray hay-adihii qaabilsanaa arrimaha caafimaadka ee waddankan. Runtii waxaa Ilaahay mahaddiisa in dukumiintigaygii la aqoonsaday, iyadoo aan la idhihin inaan hal maado soo dhammaystiro, ee la ii aqoonsaday dhakhtar waxbarashadii caafimaadka soo dhammaystay, loogana baahan yahay inuu soo si uu ugu shaqeeyo dhakhtarnimo waddankan in waddo loogu talagalay uu soo maro, taas oo ay wada marayaan dhakhaatiirta ka yimaada dhammaan waddamada ka baxsan Midowga Yurub, ama ha noqoto Turkiga, Russia, Hindiya, Bakistan iyo wixii kaloo la mid ah. Sidaas darteed runtii halgan badan ayaan meeshaas iiga bilowday, oo ahayd in marka hore luuqadda waddanka qofku soo barto, taas oo runtii juhdi badanna aan ku bixiyey sidii aan ula tartami lahaa dhakhaatiirtii caalamka daafihiisa ka kala timid. Marka runtii markii oo aan dhakhaatiirtii caalamka daafihiisa ka kala timid aan isku doon raacnay, marka waxay noqotay in jaamacadda waajibkeedii ay gudatay, oo ah in shahaadodii aan kala imid Xamar iyo midii runtii waddamo badan oo dowladnimo ka jirta oo dhisan ay ka yimaadeenba aynu isku doon saarannahay. Marka intaas wixii ka dambeeya waa wax u baahan qof walba iyo dadaalkiisa iyo siduu systemka usoo geli lahaa. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadda iskale. Dadaal badan oon galay, luqaddii waddanka soo bartay, tartan la galay dhakhaatiirta ajaanibta ahayd, deetana aan runtii muxuu ahaa course ama loogu talagalay dhakhaatiirta ajaanibta ayaan aaday oo jaamacada oo hal sano ah. Ayadii ayaan mataqaan aan kasoo gudbay, oo runtii arday yaroo imtixaankii ugu dambeeyay gashay oo kasoo gudbaan ku jiray. Sidaasna waxaan ku helay licensigii ama macnaha inaan waddankan Sweden kaga shaqayn karo dhakhtarnimo. Runtii muddo ayaan kusoo shaqaynaya haddeer oo waxbarashana aan kasii watay. Dabadeed waxbarashadii wejiga koowaad iyo wejiga saddexaad ayay leedahay iyo labaad intaba. Waxaan tartan labaad la galay ardadii waddanka u dhalatay, oo runtii markii aad waxbarasho rabtid tartan ayaa ka jira waddankan. Ayadii nasiib wanaag waan ku soo baxay wejigii labaad. Dabadeed waxaan usii gudbay wejigii saddexaad oo ah inaan sameeyo takhasuska oon ku sameeyo hadda medicine. Runtii asagii aan hadda ku jiraa. Guushaasna runtii dee waa guul weyn oo markasta ku dareensanaa inaan runtii ahay qof Soomaaliya ka yimid, wakiilna ka ah ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda ka soo baxday Jaamacadda Banaadir intaba, si meesha aan tagay aan u muujiyo anigoo ka imid waddan burbursan oo runtii dib u dhac badan oo xagga waxbarashada ka jiro iyo meelo kaleba, laakiin haddana inaan muujiyo inaan tartan la geli karo arday ka timid waddamo dhisan. Taasna runtii waxay noqotay mid xag Ilaahay ka ahaatay, dadaalna runtii waan muujiyey sidaan isleeyahay. Marka runtii waxaan la wadaagi lahaa ardayda Soomaaliyeed ee waddanka gudihiisa wax ku barta, in badan ay aaminsan yihiin in aanay waxbarashadii waddanka gudihiisu taya aysan lahayn. Waa laga yaabaa ardayga inay wax ka dhiman yihiin, in sidii la rabay aan mataqaanaa aadan wax u dhiganin marka loo barbar dhigo wadamo badan oo ka jira caalamka sida wax looga dhigo.
Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin ardayga iyo dadaalka uu muujiyo iyo sida isagu baahi ugu qabo inuu waxa ka dhiman, hadduu heli karo buugaagtii, inuu saacado badan fadhiyo oo wax akhrisa uuna soo kabo waxa ka dhiman. Waxaa laga yaabaa markii jaamacadda aad dhiganaysid macallinku inuu furihii ku siiyo. Macallimiintu isku gudbin maahan, qaar baa wax badan ka fahmaysaa, qaarna wax yar baa ka fahmaysaa. Laakiin si kastaba ahaatee, ardayga waa asaga mas-uuliyad saaran, maadaama uu soo gaaray heer jaamacadeed, inuu wax badan asagu raadsan karo oo cilmiga haddii percentage yar lagaa siiyay jaamacadda, inaad inta dhiman adigu raadsan kartid. Waana wax u baahan dadaal fara badan runtii. Marka runtii arrintaasuna waa wax waajib ku ah arday walba si u noqdo ardaygaanu titleka ama shahaadada uu wato qof aqoonteedii leh. Taasoo waa aaday muhiim u tahay. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa ardayda Soomaaliyeed iyo ardayda, khaasatan ardayda Jaamacadda Banaadir, oo runtii ah meeshii aan ka soo bilaabay halgankayga dhakhtarnimada, in aad mar kasta ku tashataan Ilaahay ka sokow naftiina. Waxyaalaha aadka u muhiimkaana waxaa ka mid ah, aniguna runtii aan aad u isticmaali jiray, qofku inuu marka ugu horreyso oo uu halgan noocaasa gelayo, rabana inuu ka guul gaaro waxbarashadan uu ku jiro, inuu wakhtigiisa oo dhan u huro si uu u noqdo qof wakhtiga meesha uu fadhiyo, fasalka fadhiyo, runtii cilmi badan ka faa'iida, markii uu gurigiisa tagana in badan fadhiyo oo wax badan wax akhriya, iskuna dayo inuu wakhtigiisa runtii uga faa'iidaysto, daqiiqad walbaba ka faa'iidaysto, uusan social media wax badan isaga dhuminin. Waxaa kaloo aad u muhiim ah in markii aad sidaan oo kale ama professionkan ama mid kaleoo lamidaba aad dhiganaysid, runtii qofku inuu muujiyo inuu Ilaahay tala saarto, naftiisana ku kalsoonaado, wixii juhdi ama dadaala uu bixin karana uusan waxba ku reebanin. Runtii waana qaacidada aan isticmaali jiray markii aan halgankan ku jiray, khaasatan aan soo galay Yurub, sababtoo ah waxaan arkay dhakhaatiir badan oo ama Soomaaliya ka timid ama waddamo kale ka timid oo professionkoodii ka haray, qaarkood tagaasiyo wadaan, qaarkood shaqooyin kale ku shaqaystaan, markii waddadii dhibka badnayd laga yaabo inay ka gudbi waayeen. Marka qofka waa muhim inuu mar walba ku xisaabtamo wixii qof bini aadan uu ku gaari kara dadaal, inaad adigna rumaysan tahay inaad ku gaari kartid. Ilaahay tala saaro, naftaada ku kalsoonow, dadaalna ha reeban, waad gaaraysaa meesha aad rabtid. Waa laga yaabaa waqti inuu kugu dheeraado ama kuu soo gaabto intaba, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay dadaalka aad bixisid si aad u gaartid meesha aad higsanaysid ama targetkaaga. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa, dhallinyaroy, waxaad wax ku baranaysaan waddan runtii duruufo badan ku wareegsan yihiin, mid abni iyo in kaloo badanba. Laakiin xilliga aniga aan wax soo baranayay, waxaan is leeyahay waddanku intaan uu ka xumaa, tasiilaadka la haystana intaan way ka yaraayeen, laakiin hami badan ayaa igu jiray aniga iyo asxaabtii wax la dhiganaysayba runtii. Maantana ah dadka waddanka gudihiisa meel walba maanta jooga, isbitaal kasta almost, xafiisyada dowladda, macnaha wasaaradda waxbarashada, runtii meel walba maanta way joogaan. Dibadaha qaar ayaa sidoo kale u soo baxay. Marka waxaan ka wadaa, qofku hadday asaga ka go'an tahay waxa inuu barto, aysan ahayn wax waalidkaa kula jecel yahay laakiin adiga aadan rabinin, waad baranaysaa waana gaaraysaa. Ha quusanina, dadaala, wakhti badana geliya waxa aad baranaysaan si libintii la rabay aad uga gaartaan. Waa mahadsantihiin.